Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u furay isgoyska isku xira Shaqaalaha iyo Kaasa Balbalaar ee magaalada Muqdisho. Wadadan ayaa u xirnayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana ay muhiim u tahay socodka bulshada iyo gaadiidka intaba.
Wadadan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee dadweynaha magaalada Muqdisho waxay u xirnayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Furista wadadan oo isku xirta Kaas Balbalaari Shaqaalaha waxaa maamulka gobolka Banaadir kala shaqaysay wasaaradda amniga gudaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay furan tahay wadadan, islamarkaana dayactir ay ku samayn doonaan.
Dadka gobolka Banaadir degan ee Muqdishaawiyiinta ah, Ilaahay mahadiis, waxaa iskale annagoo wada shaqayn la samaynayno wasaaradda amniga iyo hay-adaha ay qusayso, oo wasiirka nala joogo, Wasiir Maxamed Abubakar Islaaw Ducaale uu nala joogo, iyo guddoomiyaha degmada asagana mahadsan oo hawshan kaalin weyn lafirkiis ka qaatay. Maanta wuxuu Ilahay noo suurtageliyey in aan wada shaqaynteen annaga naga dhexayso gudaheeda kadib inaan ummadda Soomaaliyeed culayska haysta ka qaadno, oo waddadii Shaqaalaha oo ilaa iyo oo tagta Albaraka oo ka bilaabata Maka Almukarama in waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayskii saarnaa ay ka degto. Waddadaas dadka waa u furan yihiin, waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culays ka yareyno. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaa inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato.
Thaabit waxa uu sheegay in furidda wadadan ay yareyn doonto culayska ay qabaan dadka Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay inay la timaado isbeddel muuqdo, dhowaan ay furi doonto waddooyin kale ee xiran.
In maamulka gobolka Banaadir ay har habeen u taagan yihiin inay ummadda u shaqeeyaan, ee dadka degan magaalada Muqdishona wax kasta noloshooda fududeyn lahaa, hadday noqon lahayd xagga amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, inay qayb weyn ka qaataan. Marka intaas ugu mahadcelina maamulka gobolka Banaadir horkacay guddoomiyaha Taabit Cabdi Maxamed, waa alla mahadiis. Intaas haddaan uga baxo mahadcelinta gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban u gaarsiinaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Anaga waxaan har habeen u taagannahay, habeenka sakda dhex u soconaa oo maalintana subaxii aroortoor u taagannahay in shacabka waxyaalahay u baahan yahin, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, in loo fududeeyo. Marka iyagana waxaan leeyahay shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulka ka jira gobolka Banaadir ama degmo walbo guddoomiyaheeda iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Shacabkan waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa immigrationka dadka halkan jooga waddadan ilaa ay maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaay ay sii samayn doonaan, inay shaqada maanta inay jiri doono immigrationka, wixii beri ka dambeeyna suu guddoomiyaha waddadan la isticmaali doono. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jir wax badan laga bedelo. Marka waxaa naga go'an annaga waddooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono, waddada rabta ha ahaato in la furi doono. Waa naga hadaf, waa naga go'an. Shabcan waxaa ugu baahan nabad in nologu.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu dib u furay waddada hormarta wasaaradda amniga, hase ahaatee waxaa weli xiran waddooyin kale oo muhiim ah oo ka mid ah gobolka Banaadir.